Doorasho goordhow ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Doorashadii ka soconaysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey, waxaana doorashadani ku tartamayay ilaa afar musharax u taagnaa qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Afarta musharax ayaana sidoo kale waxaa ku jiray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ay markaasi u codeeyeen qaar ka mid a dadkii ku tartamayay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Musharaxiinta qaarkood ayaa markii lasoo galay howlka doorashada iscasilay amaba sidoo kale ka tanaasulay doorashadii, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintan ay la xiriirto cadaadis kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Codeyntii ayaana sidoo kale la gudagalay, waxaana doorashadii goordhow ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland kusoo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale mar kale waxaa loo doortay 5ta sano ee soo aadan inuu hogaamiyo madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorasho kasta oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaana kal hore waxay markaasi ay sii saadaalinayeen in mar kale uu kusoo bixi doono doorashadan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona sidoo kale sababta ugu dhigay in doorashada markaasi een ka soconaysa magaalada Kismaayo aysan ahayn mid daahfuran, sidoo kale u muuqatay mid markaasi si aada looga soo shaqeeyey oo markaasi uu diyaariyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.